Diinta marka la akhristo oo la eego nusuustu dadka muslimiinta ah sida ay isugu xidhay, waxaynu arkaynaa in xadhig adag oo aan dhayal ku go'aynin muslimiinta lagu xidhay oo la yidhahda al-ukhuwatu aliimaaniya, walaalnimada muslimnimo. Waa xadhig qof kasta oo muslim ah uu markaa meel ka haysto oo ummaddaa muslimka oo dhan shabakad isku xidhaysa ah. Walaaltinimada iimaaniga ah waxa gooyo oo keliya gaalnimo. Marka uu qofkaasi gaaloobo ayaa xadhiggaasi go'an. Inta kale way dhici kartaa inuu daciifo, inuu itaal dareeyo, meelaha qaarkood inuu sarsariigmo oo u dhuubto oo dabco, laakiin ma gu'i karo inta uu qofkaasi yahay qof muslima. Diinta.